Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta saddexaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a Ruushka oo Turkiga ka riixaya in ciidamo nabad ilaalin ah uu usoo diro gobolka Nagorno Karabakh, dowladda Turkiga oo digniin adag u dirtay Armenia, iyo sidoo kale dowladda Azerbaijan oo uga digtay Armenia in ay jebiso heshiiskii la gaaray ee xabad joojinta ahaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay maanta oo Khamiis ah in nabad ilaaliyaasheeda keliya la geyn doono gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaana ay ahaan doonaan oo keliya ciidamo Ruusha. Waxaana sidoo kale ay sheegtay, Ruushka ayaa intaa ku daray in Moscow iyo Ankara aysan ka wada hadli karin arrinta ku saabsan in ciidamo nabad ilaalin ah oo Turki ah la geeyo Karabakh iyada oo ogolaansho laga haysan Armeniya iyo Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in saraakiisha Faransiiska, Maraykanka iyo Moscow ay ka wada hadli doonaan hirgelinta heshiiskii Karabakh ee dhowaan la gaaray. Arrimahan waxaa imaanayaan 3 maalmood kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in Azerbaijan iyo Armeniya ay gaareen heshiis dhigaya in xabad joojin laga sameeyo gobolka lagu murunsan yahay ee Nagorno Karabakh, iyadoo ciidamada labada dalna ay kusii nagaan doonaan goobaha ay hadda ka taliyaan. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in heshiiskaasi uu ahaa guul usoo hoyatay dalkiisa, islamarkaana guulaha ay gaareen ciidamada ay ku qasbeen ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan in uu si khasab ah ku aqbalo heshiiska. Aliyev wuxuu caddeeyey in heshiiska uu dhigayo in Azerbaijan ay dib ula soo wareegto gacan ku-haynta saddex gobol oo Armeniya ay ka talinaysay. Dhanka kalena, Pashinyan wuxuu ka hadlay heshiiska isaga oo tilmaamay in uusan haysan wax kale oo aan ahayn saxiixaasi inuu sameeyo, go-aanka uu qaatayna uu ku salaysan yahay qiimeynta dadka ka warqaba xaqiiqda militariga ee ka jirta dhulka. Wakaaladda wararka ee Azerbaijan ayaa soo xigatay hadallo ka soo baxay Muharam Aliyef, kaaliyaha madaxweynaha Azerbaijan ee arrimaha militariga, isaga oo sheegay in Karabakh uu la mid noqon doono gobolada kale ee Azerbaijan oo uusan noqon doonin gobol si gaar ah meel u taagan. Wuxuu intaasi ku daray in Azarbijaankii ka barakacay ay ku laaban doonaan guryahooda ku yaala gobolka, isaga oo xusay in lacagta rasmiga ah ee goboladaasi laga isticmaali doonana ay noqon doonto midda Azerbaijan. Mas-uuliyiinta Azerbaijan waxa ay sheegeen in 1 milyan oo qof ay ka barakaceen guryahooda tan iyo 1990-meeyadii, iyo sidoo kale ilaa 20,000 oo qof oo lagu dilay howlgallo military, halka tirada Azerbaijaanka la la-yahay lagu qiyaasay 4,000 oo qof. Armenia mas-uuliyiintu waxa ay xireen 10 ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka gelinkii hore ee maanta, iyaga oo loo haysto doorkii ay ku lahaayeen mudaaharaadyadii rabshadaha watay si ay u cambaareeyaan saxiixa heshiiska dhigaya guusha Azerbaijan ee dagaalka Nagorno Karabakh. Mucaaradka oo ay ku jiraan hogaamiyayaasha xisbiyada qaar ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga loo taxaabay, waxaana loo haystaa eedeemo la xiriira abaabul sharci darra oo rabshado wata. Habeennimadii Isniinta iyo Talaadada, xarumihii dowladda iyo baarlamaanka qayb ka mid ah ayaa la weeraray oo la bililiqaystay. Intii ay socdeen banaanbaxyada lagu diidanaa heshiiskan ayaa dibadbaxayaashu waxa ay ku dhawaaqayeen halkudhugyo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan, waxayna ku eedeeyeen in uu isdhiibay oo uu khiyaanay dalkiisa, isaga oo saxiixay heshiis lagu joojinayo dagaalada ka socda gobolka Nagorno Karabakh, iyo sidoo kale aqbalaada in dhul aada u ballaaran lagu wareejiyo kuwa ay ku tilmaameen cadowga ee Azerbaijan. Pashinyan wuxuu difaacay go-aankiisa, wuxuuna carabka ku adkeeyey in saxiixa joojinta dagaalada ay tahay wadada keliya ee lagu ilaalin karo Jamhuuriyadda keligeed lagu dhawaaqay ee Karabakh, iyo heshiiska loo eegay sidoo kale khasaaraha Armeniyaanka kasoo gaari kara dagaalada haddii ay sii socdaan. Wasaaradda difaaca Armeniya waxa ay ku dhawaaqday in lagu soo rogay aag duulimaadka ka caagan Armeniya iyo gobolka Karabakh marka laga reebo diyaaradaha militariga. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu sheegay in Armeniya ay bixin doonto qiimaha haddii ay jebiso heshiiskii lagu soo gabagabeeyey xabad joojintii gobolka Karabakh. Tani waxa ay ku timid shir jaraa'id oo uu wasiirku ku qabtay caasimadda Azerbaijan ee Baku maanta oo Khamiis ah. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiska Karabakh uu Yaal saxiixa ra-iisul wasaaraha Armeniya, sidaas darteedna ay tahay mid dalkaasi ku waajib ah inuu fuliyo, iyaguna ay bixin doonaan qiimaha haddii ay jebiyaan xabad joojinta. Markaanu eegnana Ruushka riixmada uu ku hayo Turkiga, dowladda Ruushka ayaa iyadu og in Armeniyaanka aanay aqbali doonin in Turkiga ay nabad ilaalin ahaan u yimaadaan gobolka Nagorno Karabakh, maadaama ay aada uga baqanayaan. Sidoo kalena Turkiga uu kaalin weyn ka qaatay guushii ay gaartay Azerbaijan. Ruushka ayaa sidoo kale si dadban u diidan in ciidamada Turkiga ah ee halkaasi yimaadaan, sababtuna waxay tahay waxaa fashilmi doona khiyaanooyinkii la sheegay in Ruushka uu maleegayo muddada 5ta sano ah ee la doonayo in halkaasi ay sida nabad ilaalin ahaanta u joogaan. Hase ahaatee, dowladda Azerbaijan ayaa ku dhawaaqi doonto in ay diyaar u tahay oo ay dooneyso ciidamada Turkiga in si nabad ilaalin ah iyaguna gobolka Nagorno Karabakh ay u yimaadaan, maadaama wax walba laga filan karo Ruushka oo horeyba u taageerayay dowladda Armeniya. Turkiga ayaa ka go-an in ciidamo uu geeyo gobolka Nagorno Karabakh, taasina waxa ay soo dedejin doontaa in si deg deg ah ciidamadaasi halkaa loo geeyo, saldhigyana loo sameeyo. Haddii Ruushka uu isku dayo in dhanka Armeniya uu gadaal kasoo riixo si loo jebiyey xabad joojintana, khasaaraha imaan doona waxa uu aadi doonaa dhanka Armeniya, maadaama dagaaladii dhacay ee socday 6da toddobaad cashiro waaweyn oo aysan weligood iloobi doonin loogu dhigay. Azerbaijan dhankeeda ciidamo dheeraada ayay ku daabushay goobihii ay horey ugala wareegeen ciidamada Armeniya ee dagaalka ay ku qabsadeen, waxaana ugu weyn magaalada Shusha oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Nagorno Karabakh, magaaladaasi oo la doonayo in dadkii Azerbaijan ee xilligii hore laga kala eriyey dib loogu celiyo, islamarkaana halkaasi deegaan ay ku samaystaan, maadaama Armeniyaankii xoogga ku qabsaday ay ka baxeen goobahaasi. Sidoo kalena dowladaha Azerbaijan iyo Turkiga ayaa damacsan qorshayaal kale oo amniga lagu sii xaqiijinayo, si haddii beri ka maalin xabad joojintu ay u jabto ay difaacyadooda u noqon kuwa jilcan oo deg deg lagu soo gudbi kara ciddii doontaba ha ahaatee. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka qaybtiisii saddexaad intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.